Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo ay weheliyeen howlwadeenno ka tirsan wasaaradda, ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha warbaahinta ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda howlaha warbaahineed iyo kaalinta ay xilligani ka qaadanayaan wacyigelinta la xidhiirta xanuunka coronavirus ayaa intii wasiirku uu ku guda jiray waxa uu warbixinno ka dhagaystay qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo howlwadeennada idaacadaha uu booqday, kuwa oo sheegay in ay wadaan barnaamijyo la xidhiidha ka hortagga iyo faafidda COVID-19.
Runtii wasiir, warbaahinta Hayaan waxay ka mid tahay idaacadaha madaxa bannaan oo Gaalkacyo ka jira. Idaacadda waxa ay baahisaa ku dhawaad ilaa iyo 18 barnaamij, isla markaana barnaamijyo waxaa ka baxay ugu weyn tahay sida barnaamijyada isdhexgalka bulshada, kuwa wacyigelinta iyo kuwa aan ugu talagalnay in bulshada nabadooda iyo horumarkooda aan ku dhiirigelino. Idaacadda 24-ka saacba waxaan isleeyahayba waxaa ka baxa wacyigelinta COVID-19, oo runtii dadka haddaa weydiiso oo kale way ku sheegayaan, oo barnaamijyo aan isla sameyno haydo iyo kuwo anaga si gaara u sameyno, oo markaan ugu talagalno wacyigelin dadka aan ku muujinayna cudurka ka hortagaan, in lasdhexgelin, in gacmaha la dhaqo mar kastaba. Waxyaabahaas kala duwan aan idaacadda ka baxo oo ka mid a waxyaabaha xoog aan ku saarno.
Waxaan leenahay kusoo dhow gacmo furan idaacadda Codka Mudug oo ka mid ah idaacadaha ugu faca weyn Galmudug oo dhan. Idaacadda waxay ka shaqeysaa wacyigelinta bulshada haddii ay ahaa lahayd xaalad kasta iyo marxalad kastoo lagu jiro, weliba haddeertaanoo ay marxalad adag taagan tahay oo cudur COVID-19 uu si weyn caalamka u saameeyey. Waxay idaacaddu qayb ka tahay wacyigelintaas iyo sidii bulshadeena loogu baraarujin lahaa inay ka fogaadaan khatarta cudurka corona. Waxaan leenahay ku leenahay mudane wasiir, kusoo dhow idaacadda. Waa mid ka mid ah xarumihii ku hoos tegayay. Waxaan rajeynaynaa in wada shaqayn weyn ay dhex marto idaacadda iyo wasaaradda.
Wasiirka ayaa isna bogaadiyey howlaha shaqo ay bulshada u hayaan warbaahinta gobolka, gaar ahaana kaalinta xilligan ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada iyo xoojinta nidaamka dowladnimo ee dalka.
Qodobka koowaad ee haatan Galmudug u yaala waxa weeye wacyigelinta coronavirus weeye, taasoo si wadaninimada Soomaalinimada qof walba looga rabo. Marka idaacadaha waxaan ka codsanay inay aada u baahiyaan oo wacyigelinta qayb ka noqdaan oo aysan cidna ku hadlaynin, oo dadka iyagu ay mas-uul ka yihiin wixii ay u samaysnaayeen oo loo sameeyey meediyahana wuxuu ahaa markay dhacdo masiibooyinka noocan oo kale ah oo aan adduunyada dhan kontaroolka ka lumiyey. Waxa weeye xabaaliya ninkeed waa layskaga tegay bay yidhaahdaan. Saxaafadda ayaa kow ka ah inay maarata arrintaasi dadka ka wacyigeliso, maadaama xanuunku yahay mid u baahan wacyigelin aan daawo kale loo haynin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.